In aan ceelbiyood laga qodi karin gobolka Banaadir iyadoo aan fasax laga haysan waaxda biyaha iyo deegaanka ee maamulka gobolka Banaadir. Ku socoto waaxda biyaha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Banaadir, og dalladda Dahab iyo shirkadaha leh ceelasha biyaha bixiya, shirkadaha, shakhsiyaadka iyo injineerada ceelasha biyaha qoda, shirkadaha biyaha safeeya iyo kuwa biyaha keena, hay-adaha ka shaqeeya biyaha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada, guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, agaasimayaasha guud ee maamulka gobolka Banaadir, taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ujeedo: wargelin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, markuu arkay muhiimadda biyaha iyo deegaanka u leeyahay nolosha aadanaha, markuu arkay baahida loo qabo horumarinta biyaha gobolka Banaadir, markuu arkay baahida loo qabo la socodka nabaad guurka ku dhacaya deegaanka oo ay sababtay xaaladda isbeddelka cimilada sida El Nino, taasi oo saameyn togan iyo mid tabanba ku yeelatay ama ku reebtay dhammaan nolosha aadanaha iyo deegaanka gobolka Banaadir, markuu garwaaqsaday mas-uuliyadda ka saaran samata bixinta dadka, dunyada iyo deegaanka gobolka Banaadir, markuu la tashaday khubarada biyaha, deegaanka, isbeddelka cimilada, wuxuu go-aamiyey qodobada soo socda: In dhammaan ceelasha biyaha bixiya iyo shirkadaha biyaha safeeya in laga hubiyo tayada biyaha ay bixinayaan iyadoo loo marayo sheebaarka dowladda hoose ee Xamar. In aan ceelbiyood laga qodi karin gobolka Banaadir iyadoo aan fasax laga haysan waaxda biyaha iyo deegaanka ee maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir waxaa wakiil buuxa ugu ah arrimaha biyaha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada waaxda biyaha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee maamulka gobolka Banaadir. Sidaasi darteed, dhammaan hay-adaha caalamiga ah ee daneeya deegaanka iyo biyaha, dhammaan shirkadaha ku midoobay bixinta adeegyada biyaha iyo shirkadaha biyaha safeeya waxaa lagu wargelinayaa inay si toosa ula shaqeeyaan waaxda biyaha iyo deegaanka ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Mahadsanidin.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.